Waa mahadsantahay, su-aal fiican waaye. Maalinkiina ugu yaraan shan jeeraa la weydiinayay. Marka hore waa ku salaamaa saaxiibkay Nabadoon, dadkana fiirsan doonana waa ayagana sidoo kale. Horta wixii waa qaybsan yihiin, waa run. 4.5 aa loo kala qaaday. Haddaad hal shay hesho, kan kale waxaa la filanaa inaadan doonan, laakiin meel ay ku qoran tahayna ma leh. Waa un si un ayaa laysula fahmay oo saasaa lagu socday. Aniga waxaa is iri guddoomiyahan baarlamaanka mar walba lasoo hormarinayo, 60kii sano oo ugu dambeysay dhaqan dhaqaale iyo bulsho iyo abuurmay darteeda, ka fogaanshihii dowladda aan dadkaas constituency-gayga aad hadda igu sheegtay dowladnimada ay ka fogaayeen, inkastoo bilow
Uga fogaayeen waxaa ku jiray Zoobe iyo rag badan oo la yaqaano, Sheekh Mukhtaar iyo
Tira ahaan.
Tiro ahaan, okay, laakiin figures oo caana oo la yaqaanaa jiray.
Maya, qof qof kama hadlaayo, tira ahaan. Yani Soomaalida kale waxaa laga yaabaa qofka hadduusan aabihii wax soo ahayn, wasiir iyo agaasime iyo xildhibaan iyo wax soo ahayn, adeerkiis uu soo adeerkiis hadduusan soo ahayn, midka walaashiis qaba inuu ahaa, laakiin ma ahayn sidaas dhinacina. Aniga waxaan xusuustaa waalidiintayda oo ku doodayo, dugsi sare muxuu u dhiganaa intaanu rafaad iyo qarash iyo dhib u galaa, muu dabakaayo inta loo furo muu ka shaqeey, kolley jaamacad ma helaaye. Wallaahi alcadiim, ayadoo lagu doodayaan xusuustaa dabayaaqadii ee 80skii. Dad badan oo Soomaaliya oo sidaas oo kalena waa iska jireenaan u qaadana oo weliba ilaa ay haddaba iska. Marka waxaan uga jeedaa dowladnimada waa lagu kala dhowaa. Wax tokenism oo laba iyo saddex qof oo reerkaas la dhahayo amaba uun si kale kusoo galay oo karti karti dhaaftay lahaayo sidaas kusoo galay ma sheegayo. Marka maadaama dhaqankaas iyo dhaqan dhaqaalahaas iyo dhaqan bulshadeedkaas uu abuurmay, guddoomiye baarlamaanna lasoo hormariyey, mar walbana la ogyahay natiijada sida ay u dhammaanayso. Xitaa dowladihii dariskoo shisheeyaha ahaa, ma reerkaasaa iskale sanadkaa mise reerkaasaa iskale ay leeyihiin, oo cid kaleba aan magacooda aan lasoo qaadaynin. Systemka wuxuu iila muuqday marka set up system u samaysan natiijadaas inay kasoo baxdo u samaysan aniga iila muuqday. Waa la igula doodi karaa, uma samaysna, dad waa dhihi karaan, doodeeda waa imaan kartaa, laakiin aniga saasuu iila muuqday. Maxaa yeelay maray saas noqotay, labay noqotay, saddexay noqotay, afaray. Markii dambe waxaa timidba in la yiraahdo dadka qaar ay ku doodaan oy dhahaan, reerka hadda joogow, annagaba markiina waa idinka badbaadinay guddoomiye baarlamaan, adinkana markiina naga badbaadiya, hadda adinkaa awooddahaye. In ayay gaartay markii dambe in sidaas loo hadlo, wixiina ay u ekaadaanba wax la diidan yahoo dadka qaar ay diidan yihiin oo ay ka cararayaan. Aniga marka waxaan is iri, war waxaan maadaama meelna aysan ku qornayn, mar walbana sidaan ay u dhacdo, natiijadana sidaas ay noqoto, tag meesha wixii kusoo celinaya aad aragtida.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda.